Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenni gelin hore ee maanta. Waa Axad, waana 3da bisha Noofembar, sanadkuna waa 2024. Sidii u qorshaysnayd doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan wax isbedelin, maanta 10 cisho ayaa ka hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay wixii cadowa ee doorashada ku duulaana Ilaahay naga qabto. Daawadayaal, mawduucayga maanta waxaan ku soo qaadanayaa, sidaan hore idinku sheegay, waxaan hadda ka hor halkan ka sheegay inaan raadin doono xogta dhabta ah ee hiilka maanta Qorolugud u baahan tahay, nooca uu yahay, cidda ka dhabaysa iyo cidda u damqata. Qorolugud iyo deegaankaasi maanta, daawadayaal, uma baahna bariis la geeyo iyo hadal saxaafad laga yidhaahdo midna. Waxa uu u baahan yahay hiil dhaba oo ku saabsan difaaca dadkaa ay Soomaaliya isu soo bahaysatay. Ciddii ugu hiilisa, ciddii ku garab istaagta, ciddii iyadoo garabka qoriga garabka ku sidata hiil ugu tagta ayuunbay maanta u baahnayd. Midna waan ka digayaa: qofka isku daya hiilkiisu inuu sababaysan yahay oo codraadis yahay, hiil ma aha, ugamana baahnin, deegaankaasina uma baahna. Hiil damqasho, hiil ehelnimo, hiil qarannimo, hiil walaalnimo oo u damqaday dadka walaalahooda ee cadowga Soomaaliyeed oo dham isugu tegey ayaa loo baahan yahay. Bal aan idin daawisiiyo aragtida ay Soomaaliya ka qabto arrinkan.
Maanta waxaynu joognaa shantii geed. Geedkan waa geedka koowaad. Shanta geed waxaa la yidhaahdaa, shanta geed waxay ka turjumayaan shanta Soomaaliyeed. Waa la magaaleeyey, waa la deegaameeyey. Soomaali oo dhan baa loogu talagalay inay degto. Shanta geedna waxay ka turjumayaan shanta Soomaaliyeed. Geedka labaadna waa kan. Geedka labaad waa kan. Geedka saddexaadna waa kan. Ka afraad waa kaa. Ka shanaadna waa kaa. Marka shanta geed baa la yidhaahdaa. Soomaali oo dhan bay u furan tahay.
Laakiin xildhibaan, adaa ku watee, meeshan shan geed ka badan ku taalla.
Waa yaryar yihiin, laakiin shanta geed waa waaweyn yihiin.
Hadda deg, maybe kaas kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
May, may, may.
Midkaa yarkaa ah tirsateen, kaas weyn waa ka
May. May, kan waa hal geed weeye. Waa kanoo kala baxay weeye.
Saas baa.
Waa hal geed weeye, haa.
Laba laakaa la yidhaha ma fanta.
Kan waa hal geed.
Haa.
Kaasaa ku shana miyaa?
Waa shantaa geed weeyaan. Waa shan geed.
Waa shanta Soomaaliyeed.
Shanta Soomaalida waxaad joogtaan cidhifkii
Inaad kan hal laba xaba ka dhigateen, kaasna ka tagteen.
Waxaad joogtaan cidhifkii ciidamada difaaca SSC meeshii ugu shisheysay.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa ka muuqata Qorolugud.
Hadda halkan ka baxsa,
Wataa ateenadeedii halkaa ay ka muuqato, waxba inooma jirto. Markaa deegaankiina kusoo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen nin ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira ee beesha Harti. Waxa uu horkacayaa Soomaali kale. Waxa uu soo istaajiyey Qorlugud dusheeda, iyadoo ciidankii Soomaali oo dhamme ay gurmadka ugu soo dirtay ay dusha ka ilaalinayaan. Shangeed ayaa wuxuu ugu sharaxayaa in sababta uu Dhulbahanta u ilaalinaya ay tahay shantii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa shantii Soomaaliyeed in dhammaantood ay hiilkan galaan, yimaadaanna, shanta geedna ilaaliyaan. Waa hab cusub oo haddana hiil kale lagu raadinayo, looguna marmarsoonayo burburinta Somaliland iyo deegaanada Aynu leenahay, daawadayaal, arrinta halkaa taagan ee Soomaaliya intay leeg tahayba u soo qalab qaadatay, qofka maanta dusha ka daawada ee qorigiisa qaadan waaya ee ama beriis u rara ama saxaafadda ka yidhaahda hiil iyo hog waan idla garab taaganahay, Qorlugud wax macnaa uguma fadhiyo, umana baahna. Qorlugud waxay u baahan tahay gurmad dagaal oo saanad leh oo hub leh oo maxaa la yidhaahdaa rag leh ayay u baahan tahay. Waxaan soo dhaweyneynaa oo anugu laga bilaabo maanta aan soo dhaweynaya, hadda ka horna idinku idhi, waxay kala caddaanaysaa hiilku inuu hadal yahay iyo inuu huuhaa yahay iyo inuu yahay serious oo qofkaasi uu ku damqaday. Markaan Qorlugud ku arko qof ugu soo gurmada hiil isagoo qorigiisii sitana u yimi, naftiisii iyo dhiiggiisiina keenay, waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa gurmadkaa arkaysaan ee ku daldalmaya Qorlugud ee gaadhay, barhkoodna gaadhay, barhna ay soo socdaan, qoryahoodiina sita. Hiilkaasi hadduu dhab yahay oo aan cod lagu doonayn oo aan dangaara laga lahayn, waxaan leenahay number one, goobaha dagaalka ee colaaddu ka taagan tahay, ee dhibtu ka taagan tahay, ee dhiiggu ku daadanayo, cod yaan lagaga hadlin oo doorasho lagaga hadlin. Haddii lagaga hadlo oo doorasho lagu soo hadal qaado oo codeeya lagu soo hadal qaado, hiil uma aragno ee dan baanu aragnaa, danaystayaal baanu aragnaa. Wax allaale waxay noogu hiilkoodu noogu fadhiyaana ma jirto. Xataa hadday ku dhintaan uguma damqanayno, sababtoo qofka dani kuu keento ee inuu muraadkiisa kaa fushado kugu keeno ee aanu damqasho walaalnimo kuu keenin, hiilkiisu macno uu kuu leeyahay ma jirto. Inuu la maqnaado ayaa uga roon inuu isagoo dan leh uu yidhaha waa kuu hiilinaya. Maanta cid kasta oo damqasho walaalnimo halkaa ku tagtay waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay walaalka yaga dhabta ah. Waxaan u aqoonsanaynaa ka aanu dhiig iyo dheefba wada qaybsan doono. Waxaanu u aqoonsanaynaa marka aynu meel wax walba ku tiirino ka waxa uu nooga baahan yahay noo soo bandhigi karaa. Laakiin haddii goobta dusheeda lagaga hadlo, waxaanu u nimi inaan idiin hiilino, waxaanuna idinka rabnaa inaad hebel u codaysaan, intaa in leeg oo u hiilkiisu macna noogu fadhiyayaa ma jirto. Laakiin qofka damiirkiisa iyo damqashadiisa iyo ehelnimadiisa iyo walaalnimadiisa noo keento ee yidhaahda waan idiin soo damqay, maalinta cadowga meel lagu tiiriyo annagaa garanayna wuxuu naga mudan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, Qorlugud hadal saxaafad laga yidhaahdo iyo gaadhi beriisoo loo raro midna uma baahna, hiil dhaba bay u baahanta. Halkaa aad arkaysaan ee aan idin tusay ee Qorlugud dusheeda ah ee shangeeda ee shantii geed loogu sharaxayo, Soomaali inta lasoo kaxeeyo loogu sharaxayo shanta Soomaaliyeed oo la ilaalinayo, maanta annaka ehel iigu dhow inuu igu daawado ka yeeli maayo. Ka ii yimaada, ila damqada, qoriga soo qaata, hadal aan saxaafadda ka odhanna kaga dhabeeya, kaasaanu walaalanahay, walaala noqon doonaa, isgarabsan doonaa. Maalinba ka wax u baahan oo ka kale ugu gargaari doonaa, hadday cod tahay, hadday hiil tahay, hadday dhiig laysu shuba tahay, taasaa ballana insha Allah. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa walaalaha Garxajisee gaadhay Qorlugud iyagoo hubkoodii sita. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaana u arkaa hadalkii aan idhi ee aan idhi bal meeshaa ninka qori la taga ee la yimaado qorigiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa keena iyo ninka hadal saxaafadda ka yidhahdo waynoo kala duwanaan doonaa, wax badanna way naga bedeli doontaa. Maanta horraanta gaadhay iyagoo hubaysan Qorlugud gaadhay. Waxaan leeyahay inta hawshaasi socoto, haddii aan lagaga dul sheekaynin doorasho, hiildhaba baanu arkaynaa. Laakiin haddii doorasho lagaga dul sheekeeyo, dan baanu arkaynaa. Wax alla waxa macno noogu fadhiyaysaana ma jirto. Daawadayaal, mawduucyada joogtada ah ee marba xaaladda taagan aan insha Allah idinkaga warbixin doono. Intaa ayaan maanta idaacaddeenii gelin hore idinku soo gabagabeynayaa. Mar kale intays arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.